Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, saacadda aan rabay inaan fiidiyoga aan idiin soo dhigay idinma soo gaarinin, sorry, waan ka yara dib dhacay, laakiin waxaan ugu talagalay caawa inuusan fiidiyogan idin dhaafin, lianna dhulka isku jaanis ma ahan. Dhulalka qaar jaaniskoodu waa 100% dan ma daahaan. Waxaan ugu talagalay marka inuusan idinka soo daahinin oo ay ka faa'iideysataan si weliba deg deg ah. Marka hadalkaas idin dhahayo ma ahan caadi dhulalka soo bandhigi jirnay oo kaleeto kubaabida aan kubaabinayay wax ka dheeriya, laakiin way kala fursado badan yihiin. Halkan waxaa ku jira lix boos oo iib ah. Lixdan boos, boos walboo kamid a cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Meesha hadda muuqaalka aan ku bilownay oo sawirka aan fiidiyoga ku qabanay dhulka ku yaala. Waxaan idiin sheegi doonaa kilomitirka jaaga u jiraan iyo weliba fursadaha ka muuqdo. Boosaskan lacagihii hore loo gedi jiray iyo lacagaha hadda lagu heli karo iyo maanta midda aan ku hayno waa saddex kala duwan, mid walbana aan idiin sababeyn doono. Awal dhulka aan ku bilowno muuqaalka waxaa la iibin jiray 7000, 6000 meelaha xilligii dhaqdhaqaaqa uu socday. Waa dhul boosaska qaar la iibiye xitaa 8000, laakiin maantay qiimaha lagu heli karo waa 4500 iyo wax lamida. Laakiin hadda aniga midka aan idinkugu hayo lixdan boos, qiimaha aan idinkugu heli karo calaa boos waxa weeyaan $2700 oo laasti ah. $2700 markaa idin dhaho waa qiimaha ugu dambeeyo oo dhulkan aan idinka gadi karo. Waana dhul aada jaanis u ah. Bal taqayal dhul maanta qiimihiisa caadiga haddii la raadiyay 4000, 3000 iyo abaf noqon kara, inaan idinku siiyo $2700 waa aada wax fursad u ah. Jaayga kilomitirka u jiraana waa 2.1, macnaha 2 kilomitir oo keliya uu jaaygan 20-ka u jiraa. Dhulku wuxuu ku yaalaa Daarisalaam, khaasatan dhinaca qorax kasoo bax ee Daarisalaam. Jaaygan jaayga 20-ka ah oo beerta ciyaalka ay ku ciyaaraan dhabarka dambe ka mara weeyaan. Derbigan hadda idiin muuqdo oo wejigiina qabanayo waa derbiga Beeko. Derbiga Beeko iyo beerta Daarisalaam way isku aadan yihiin. Jaayga marka beertuu ka dambeeya, dhabarka dambe beerta Daarisalaam uu maraa, meesha ciyaalka dalxiisaanta loo keeno. Dhulkuna jaaygan wuxuu ka xigaa dhinaca qorax kasoo bax. Qorax kasoo baxuu jaayga ka xigaa. Waa lix boos oo iib ah isku xiran. Haddii xitaa aadan awoodinin lixda inaad isku qaadato oo lix qof oo kala duwan ay qaataan ama labo qof ay kala qaataan, aniga idin qaybinaya. Boosaskan aaday jaanis u yihiin. $2700 dee wax macquula ma aha xaqiiqda markii laga hadlo. Xitaa waxaa dhacdo haddadan aan ku jirno in la iibiyo 4000, 4500, 3800 meelaha, laakiin 2700 markaa ku dhahay waa qiimaha ugu dambeeyo ee jaaniska ay ku yihiin. Dhulkan dhul deegaana ma aha, meel korontona ma ahan. Biyo meesha way leedahay, laakiin koronto ma lahan. Dhul wadooyinkiisa la bixiyey ma ahan. Waa dhul shaqo badan ay u dhiman tahay, leanna dhulka jidadka haddii la bixiyo qaali buu noqonayaa. Dhulku dhul ahaan waa dhulkan siman, quruxsan. Boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Wadada uu haysto waa wado 10 mitir ah. Jaayga Daarisalaam ay toos ugu dhaceysaa. Jidadka hadda lama wada bixinin, laakiin waqtiga jidadka la bixiyo korontada ay soo gaarto, 2700 iyo 3000 iyo 4000 iyo midna laguma heli doono. Maanta intuu degan yahaa laga faa-iideysan karaa. Sideedana lacag akoon ku jirto waxaa ka qiimo badan inay dhulkuugu jirto. Dhulku hadda dhaqdhaqaaqiisa wuu yaro degan yahay, balse markuu dhaqdhaqaaq yeesho lacagtaadi lacag baa kuu koraysa, ama lacagtaadiyaa kuu nabad gashayo. Shalay haddii aad hayn lahayd 2700 oo booskan aa ka bixisay, wax kalaa gelin lahayd, laakiin hadda dhulay kuugu jirtaa, way kuu badbaaday. Mar walba marka dhulku micnaha khasaaro ma lahan, mar walba faa-iiduu leeyahay. Dhulalkan maanta $2700 waxaa la gedi jiray dhul Daarisalaam u jira, jaaygan 20-ka dhul u jiro 8 kilomitir, 9 kilomitir, 10 kilomitir dhul u jiro aa xaqiiqdii lacagahan la joogo oo la iibiyey 2700, 3000, dhulal noocaasaa la gedi jiray. Maanta marka jaayga dhulkan wuxuu u dhexeeyaa xaqiiqdii jaayga Carfiid iyo jaayga 20-ka ah. Dhul marka jaayga Carfiid iyo jaayga 20-ka inta u dhexeyso oo 2000 iyo intaas la gedi jiray hore uma dhicin. Anaa maanta kuu haya, ka faa-iideyso.
Waa fursad dahabiya. Weliba waxaa aada u fiican qofku inuu lixda boos isku qaato, lianna calaa boos faa-ida hadhow u korayso. Haddaan marka si guud idinkugu dulmaro dhulkan, halkan ayuu ku yaalaa. Waa dhulkan dhul ahaan hadda aa ujeedaan, waa dhul bannaan, koronto aysan soo gaarin, deegaanna hadda aan ahayn. Korontada iyo deegaanka dhulkan wuxuu u jiraa 2 kilomitir. Macnaha meesha korontada leh deegaankana ah, dhulkani wuxuu u jiraa 2 kilomitir. Wuxuu ku yaalaa Daarisalaam, degmo ahaan degmada Daarisalaam uu ka tirsan yahay, area ahaan area Daarisalaam uu xisaabsan yahay. Jaayga 20-ka ah ee Daarisalaam ee beerta ciyaalka ku ciyaaraan dhabarkeeda mara wuxuu u jiraa dhulkan 2 kilomitir iyo 100 tilaabo camal. Jaaygaas intaas u jiraa. Waa lix boos, waa boos walba 20 lagu dhufto 15, lacagtiisuna waa min $2,700 ka.